Salaamullaahi calaykum saaxiibada sida tooskaa nooga daawanaya channelka Xaqiiqa Production iyo page-ka Cumar Cilmi. Arrimihii howlgallada ayaanu ku guda jirnay saacadihii ugu dambeeyey iyo 24-kii saac ee lasoo dhaafay wixii dhacay halkaanaanu ku kala update qaadan jirnay. Howlgalkii ka dhacay deegaanka Shabeelow, howlgalkii maanta gebi ahaanba dhulka loola simay in ka badan 400 oo khawaarij ah oo isagana ka dhacay deegaanka Ciidciidka, gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Mahadaay. Sidee wax u dhaceen? Waan dul istaagi doonaa, waan qaadaa dhigi doonaa. Af khawaarij oo saacadihii ugu dambeeyey furumaha hore ee ciidamada ka dagaalamayay iyagoo Facebook uga saaray ciidamadii furumaha, waxay leeyihiin ciidamadii baa Bulacle ka baxay. Waxaa taa beeniyey xildhibaanadii beesha Ceer oo booqday ciidamada furumaha hore ee Bulacle iyo Labidulle ku sugan. Iyadana waa dul istaagi doonaa. Dagaaladii ugu dambeeyey ee khawaarijta iyo ciidamada xoogga dhex maray waan idiinsoo gudbin doonaa wixii ugu dambeeyey. Muuqaalada saacadihii ugu dambeeyey hadalhaynta badan abuuray oo iyagana ah Madaxweyne Xasan Sheikh iyo wiilkiisa Dalxoreeye Yare oo madaxtooyada Villa Galmudug kusoo bandhigay dhoolatus cajiib ah, cadowgana fariin culus iyagoo u diray socodkooda fariina. Dadkaygow, muuqaalkan haddii uu idin soo gaaray sii faafiya, like saar, siina share garay. Dib u xoreynta howlgallada isbahaysiga ayaa xawaare ku socda. Howlgalkan wuxuu u muuqdaa howlgalkii xadka iyo xawaaraha. Aynu ku bilownay ciidamadii isbahaysiga SSSSS, ilaa iyo afar S baa laga tiriyey. Ciidamadii beelaha Sacad, Saleebaan, Surre iyo Saruur oo lasoo warinayay inay saacadihii ugu dambeeyey gudaha u galeen deegaanka Shabeelow, khawaarij isdoonaysay inay halkaa ku nasato oo nasiinadii loo diiday lana kala fiijiyey. Maxaa ka dhacay goobahaasi? Ciidamada waxaa lasoo warinayaa inay maxaabiis nool nool nolosha ku qabteen oo khawaarijta ka tirsan. Maxaabiis baa gacanta lagu hayaa. Maleeshiyaad kaloo habqan ayaa duurka lagu sheegay inay galeen. Waxa ay gudaha u galeen dhowr kilomitr inay caad u jiraan ayaa la xaqiijiyey. Dhowr jihay ciidamadu ku socdaan, saf ballaaran oo taxadar leh ayay ku socdaan ciidamada isbahaysiga. Marka laga soo tagay saraakiil kooban oo xoogga dalka oo hoggaan u ah ama logistic u ah, waxay ciidamada isbahaysiga ku laalayaan deegaanka Caad. Ciidamo kale oo isbahaysiga ka tirsan iyo ciidamo xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka soo bixi doono ama saacadihii ugu dambeeyey ka soo baxa magaalada Xarardheere, iyagoo kusoo wajahan khawaarijta go'doonka ah ee la burburiyo fariisimahoodii oo dhanka Caad, iyagoo doonaya inay halkaasi uga baxaan magaalada Xarardheere ama waddo uun socdaan. Waddooyinka ayaa lasoo warinayaa in laga jaray guud ahaanba. Waxaa la kala jira khawaarijtii jawlo iyo u kala gooshaysay deegaanka Caad. Waxaa u suura gashay ciidamada isbahaysigu inay gudaha usoo galaan goobihii ama goobihii barkadaha ay ka qoteen khawaarijta ama difaacyada hore oo ahayd deegaanka Shabeellow. Qabashadiisa waxay fududayn doontaa ama sahli doontaa qabashada deegaanka ay ku xooggan yihiin ama taliska xooggan ay ku leeyihiin khawaarijta ee Caad. Caad haddii la qabto, waxay khawaarijtu halkaasi ku lumiyeen deegaanka baaxad weyn, kaymo ah, howd ah, lagu dhuuman karo, waxa weeye godad qaarkood leeyihiin. Deegaanka Burshiilood ayaa lasoo warinayaa inay khawaarijta qaar ka mid ah fariisimo ka samaysteen si ay halkaasi isugu difaacaan. Balse waxaa lasoo warinayaa dadka deegaanka oo awalba cadaawad xooggan oo gaamurtay u qabay khawaarijta Al-Shabaab inay hubka ka furanayaan qaarkood, inay maarata hub ka qaateen dadkii khawaarijta, geedaha u gelayaan, kuwa gurmadka isku fidinayo, dhaawacyadoo kale in waddada loo gelayo oo aysan u suurageli karin khawaarijtu si nabada inay isaga kala gooshaan deegaanka Jawle iyo deegaanka Caad. Waxa weeye wararkii ugu dambeeyey isbahaysiga. Isbahaysiga xawaaru ku socdaa. Markan barnaamij gaara oon uga hadli doono isbahaysiga ayaa caawa halkan kusoo gudbin doona. Isbahaysigu ma aha isbahaysigii Mursade iyo Abgaal, waa isbahaysi cajiiba, cajiib wey isbahaysigan. Wuxuu ka duwan yahay isbahaysiyo badan. Waxa weeye si gaarana qodob uga hadli doona, halkan kusoo gudbin doona. Waa tahay, maxaa ka dhacay magaaladii ama deegaanka Ciidciidka oo degmada Mahaday hoos tago oo 24-kii saac ama 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay lagula dagaalamaya khawaarijta naxariis laawayaasha Al-Shabaab? Maxaa ka dhaca halkaasi? Dad badan baa isweydiinayo. Horta nimankii khawaarijta ah inay isdhiibaan waa ay diideen, inay isdhiibaan waa ay diideen. Makarafoonaa lagula hadlay, codbaahiyayaal: war isdhiiba, war nafsadiina ilaashada, war dhallinyaro Soomaaliyeed baa tihiin, war dhiiggiina waa naga xaaraan, war isi soo dhiiba. Waa lagu kari waayey. Maxaa ka dhaca marka? Hoo baaruudda.
Hoob baaruudaa ka dhacday, bunka diidaya balaayada hoobaa ku dhacday nimankii bunka diidaya balaayada hoob. Diyaaradaha waxaa weeye hal hal mitir baa loo duqeeyay, mitirba mitir, godba god ayaa loo garaacay, ama isqariyeena ama meel kale galeena, nagka nag ayaa laga dhigay, waa la baabi'iyey. Xoogaa dhaawacyo ah ayaa loogu tegay meesha oo aadaarayo. Intii badneed waxaa weeye waa la baabi'iyo, waa la laayay. Boqolaal khawaarij ah meydadkoodii firxadkooda ayaa goobtaasi daadsan. Waxaa cagta la mariyey intoodii badneed khawaarijta, halka intii hartan lasoo warinayo in saacadaha soo socda isdhiibi doonaan. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidamada deegaanka Macawiisleyda ayaa halkaasi gaaray, waxa ayna kula kulmeen qaar ka mid a dhaawacyadii khawaarijta oo halkaasi yaallo dhiigbax u baaba'ayo. Khawaarijta sidoodaba qofkii ka dhaawacmo waa ay dilaan, dhimasho iyo nolol wax u dhexeeya ma jiraan. Waa ay dilayaan qof kasta oo iyaga madaxooda u dhaawacmo, maxaa yeele ma haystaan isbitaal wax lagu dabiibo, goob wax lagu daweeyo, intaba ma haystaan. Taas ayaa soo dedejinayso inay khawaarijtu si fudud u laayaan dhallinyarada. Qofka markuu arko qof kale oo saaxiibkiisa la dilayo, ma u suurageli karto inuu halkaas sii joogo. Waxaa u suuragelayni inuu sii dagaalamo ama fikirkaas guraaco u sii dagaalamo. Saacadihii ugu dambeeye howlgallada xoog bay ku socdaan, dhowr jihay ka socdaan. Waxa weeye waxaa la naadinaya ama la baafinaya beelo badan oo awood badan lagu tuhmayey, oo saanad badan lagu tuhmayey, oo dagaalyahano badan inay leeyihiin lagu tuhmayey ayaa la la'yahay goob ay jaani cirib dhigeen. Waxa weeye waa loo baaqaya, walaalahood baa u baaqayo. Beelaha si gaara baa u kicin doonaa, uga hadli doonaa. Howlgalka xooggiisa maantay halkaabuu ka dhacay. Khawaarijta waxa weeye isku daygay ugu dambeeyay inay sameeyaan, ay isku dayayaan aagga Xarardheere, dhowr jihay isku aruursanayaan sida la sheegay. Waxay doonayaan inay goobo weerar ku qaadaan, laakiin waa la og yahay dhagartooda, waa laga digtoon yahay. Diyaaradaha dul taagan, goob walbay shan khawaarija isugu dul imaado waa la rushaynayaa oo waa la garaacaya. Halkaabaa howlgallada uga soo gudbay. Ninkii Caliyare Cali ahaa, af khawaarij afhayeenkoodii, ninkii Calidheere lagu bedelay, iyo koox ka mida CBB dii iimaanlaawayaasha ahaa, khawaarijta afhayeenada u ahaa ee iimaanka beelay, waxay maantay ama saacadihii ugu dambeey lahayn furumaha hore waa laga baxay. Haddaba maxaa ka jira? Dad badan baa isoo weydiiyey, ma furumihii baa laga baxay Cumarow? War waynu niyad jabnay. Ceel la helaa laga baxay dhaheen, Ceel Garasaa laga soo baxay. Waxay weriyeen in Bulcle laga baxay, in laga baxay deegaankii Madax Siriq, in Labi Dullays dhamana dhulka hays laga baxay. Waxaas oo dhan bay soo wariyeen, laakiin maxaa ka jiro? Waa been abuur, intaba waa been abuur. Ma jiro ciidan ka baxay furumaha hore ee dagaalka. Waxaa taas beeniyey oo maya yidhi oo ciidamada meesha kama soo bixin yidhi oo si ficila u muujiyay. Annagu af baan ku dhawaaqaynoo lahayn wax ciidan oo baxay ma jiro. Khawaarijta afkoodii bay ku hadlayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaankii golaha shacabka ee maaragta ku matelaya beelaha Gurceel, xildhibaankii Mahad Salaad lagu bedelay isagana Elyaas ee dhalinyarada ahaa, Senator Cabdixakiim Maalin, xildhibaanadii beesha Ceyr oo soo buuxiyey furmaha hore ee dagaalka, waxay tageen deegaano la sheegay in laga baxay. Deegaanka Bulacle ciidamada kula hadleen, halkaa bay maaragtay ciidamada kula hadleen oo ay fagaare kala hadleen oo ay ku dhiirigeliyeen, wacyigelin u sameeyeen. Ma jiro wax ciidan ah oo ka baxay furmaha hore ee dagaalka. Taas baa tusaale idinkugu filan. Dadkaygow, yaa la idin niyad jebin. Af khawaarij annagaa afka ku jebinayno. Af khawaarij way ku dhiiran waayeen inay muuqaal soo duubaan, ay soo fadhiistaan, laakiin qoraallo bay soo dhigayaan iyagoo qoraalladaas ku ciilbaxayo. Annagaa joognoo hadlayno, annagaa difaacayna qarannimada, annagaa khawaarijta la dagaalamayno, annagaa naf iyo maal, af iyo adinba ku bixinayno. Dadkeenow, dadkaygow, afka khawaarijta yaa la dhegaysan, yaan loo dhega nuglaan. Waxay ka xun yihiin neecaawda baxayso, waxay ka xun yihiin horumarka socdo, waxay ka xun yihiin nolosha aad hiigsanaysaa maanta quruxda badan, waxay ka xun yihiin iftiinka Xarardheere ka baxayo, waxay ka xun yihiin neecaawda loo wado magaalada Ceelbuur iyo Ceelgaras markii la sifeeyo oo cadowga laga qabto, horumarrada ay tiigsanayaan dadkeena mustaqbal xumada ku dhacday. Waa la laynayaa khawaarijta, waa la baabi'inayaa, waddo walbaa loo istaagayaa, dhulkaa lala simayaa. Yaan la niyad jabin dadkaygow, yaan loo niyad jabin kuwa, yaan la dhegaysan. Waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkiisii ayaa maanta lagu arkay madaxtooyada Galmudug iyagoo dhex lugaynayo, cadowgana fariin u diraya ficliyana.
Cadowga loo dirayo waa hiil Khawaarij iyo Khawaarij intaba. Waxay faahfaahin ah howlgalladan kusoo kordha halkan idinkula wadaagi doonaa. Nala socdo barnaamijyadeena, halkan ayaa daqiiqad walba iyo saacad walba uga hadalnaa. Mar walba Xaqiiqo Production ku xirnow, noq qofka ugu horreeya daawada. Aad baa umahadsantihiin.